Waxba ma aha, maalin baa lagu qadeeyaa Xasan iyo kooxdiisu ay dabka saaraan. Marka wax hadda maaragtay looga sii xilan karo ma ay aha.
Marka qodobadii ma iskaga
Muhiimadda marka waxaa waaye qoladan markii cadaadis la saaro, eg Xasan Sheekh haddii cadaadis la saaro, adeer laba mid dooraa leeyahay, Turkiga iyo dooro, maxaan ku yahay, Jabuuti.
Ama
Ama waddada kusoo dhac. Dowladnimada dalkan annagaa soo barbaarinay, annagaa soo dhisnay, annagaa dhaqaale ku bixinaynay. Waa run, Turkigu wax badan buu Soomaaliya gashaday, kama abaalka dhacayno, laakiin stupid weeye oo indhowaalaba idadaradiisu banaankay taallay. Kooxda Xasan Sheekh uu taageerayay oo la socdaa.
Oo Xasan Sheekh uu la nooca Maalin dhexdaas waxay dhawaan kasoo tanaasuleen, dhinacyadaas u keenaya.
Hadda Hadda way joogaan, Xamar bay joogaan, mas-uuliyiin ka socota, laakiin lamada aamini kara, sababta Soomaalidii bay kala jeclaysteen kooxii madaxweynihii iyaga dalka kusoo dhaweeyey iyo kan maanta ay dhiilka la galeen ee ku wareejiyay dhulkii Soomaaliya.
Kii dhulka kusoo dhaweeyey Shariif waa soo
Haaha, iyay kala jeclaysteen oo maxaan ku dhahay danahooda iyagoo raacanaya. Waana sax oo xaq bay uleeyihiin, laakiin inay caqli ku daran bay ahayd, caqli kumana daran.
Turkidu.
Xasan iyo wixii la socda un baan anagu waxu naqaanaa, kuwa kaloo hala duqeeyo, diyaaradaha lala dhaco, Diyaaradaha lala cararayo, haahe, ee ay Xasan Sheekh iyo kooxiisu la cararayaan Turkigaas kale.
Wax u dhow. May, galka diyaaraduhu waa ka, waxaa la yidhi Turkigu waa ka horreeyey.
War waa saddex diyaaradoo khaana khaana weyde, waxaan kale ka horreeyey. Bayrakdaar iyo bahashan la yidhaahdo Soomaaliya ma laha. Ma hadda ma cid innaga waxaa inoo jirta inoo wada diyaarad?
Maya, ciidan ciro anagu aan leenahay weli halka gaari Maya, maya.
Oo diyaarada buubiya miyaa jooga? Marka muhiimadda waxaa weeye xaqiiqda in la wajaho wey. Waxyaalahan kale ee laga hadlaya diyaaradaha horaa looga soo shaqeeyey iyo yani inay ka howlgalaan Soomaaliya yaa laga shaqeynayay oo caawiyaan ciidanka Soomaaliya ee diyaaradaha Soomaaliya ay leedahay oo ay beesadooda bixisay. Dabcan way gadan kartaa, waa loo gadi karaa Soomaaliya. Wax qiimo sii badan maaha diyaaradda horta, oo waa dhowr milyan waa iyada naftirkeeda, laakiin cilmigii iyo caqligii lagu wada lahaa weli mayna gaadhin heerkiisa.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxa waaye haddii xitaa Soomaaliya ay leedahay oo ina hoosba u dhigin oo aynu diyaarado Soomaaliyeed haysano, waa in aynu helaa yani dad inoo maamula, sababtoo maba maamulan karaba innaga. Haddii hadda Xasan Sheekh loo dhiibo oo la yidhahdo, maxaan ku yidhahdaa, diyaaradahan kaxaysa haddii la yidhahdo, dee wuxuu ka bilaabayaa, soo ma aha, Garowi wuxuu ka bilaabayaa iyo Gaalkacyo iyo meesha la yidhahdo Dhuusa Mareeb.
Waxaad leedahay sidii berigii Hargeysa intay ka kacday u duqeynaysay.
Ha, Xamar ba intay ka kacday duqeynaysaa, isla Xamar ba intay ka duushay duqeyn.
Caqli
Sababta de mas-uulba ma ahaba hogaamiyaasha Soomaalida. Markii nimanka siyaasiyiinta Soomaalida la fiiriyo, waa غeyr mas-uuliyiin wey, waa dad caloosha la ciyaara, waa dad aan caqli lahayn, waa dad aan cilmi ku filan yani lahaynba, oo markaad aragto aqoonta ay barteen jaahil ka ah oo ka maaragtay awdan oo aan fahmi karin yani xilka iyo mas-uuliyadda ay hayeen, miisaanka iyo culayska uu leeyahay. Qofku hadduu fahmayo intaan hadda Xasan Sheekh hadduu og yahay yani Ilaahay agtiisa iyo bulshada kale agteeda yani waxa uu samaynayo khatarta ay tahay iyo dhibaatada ay tahay, xag allana uu kala kulmayo, xag bini aadamna uu kala kulmayo, de ma dhaqaaqeen. Laakiin caqligii lagu garan lahaa iyo miisaankii iyo maxaan ku idhahdaa capacitygii uu ku fahmi lahaa ama uu ku qaadi lahaa culaysyo badan oo intuu xamilo uu kula dhaqaaqi lahaa ma lehe. Oo qofkaa xun ee markuu xoogaaga yarka arka maaragtay madaxiisu isgediyaba, maxaan ku idhahdaa, Diyaaradaha laysoo kiciyaa.
Suu raba yeelaya. Galka doorashooyinka, madaxda mucaaradku iyo kuwan dowladda Soomaaliya jooga hadda fadhiyaay heshiis waa ku noqon waayeen. Beesha caalamkuna shalay digniintaas ugu dambeeyay soo saartay. Digniino kale inay ku xijisa miyaa laga yaaba mise inay ficil u bedelaan?
Horta Maraykankuna waa ka hadlay meesha isaguna. Maraykanku waxoogaa si yar jilicsan oo aan sii maaragtay to adkayn ha yuu uga hadlay. Dhinacyada Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa bui inay isxakameeyaan. Yani isxakamaynta marka uu ka hadlahayana waxaa jira waxbaa muuqda, hal waxbuu og yahay, dareemayaa, waxbay la socdaan, taleefano badan bay dhegeystaan iyagoo cilmu qeybka waxba kama oga, laakiin xoogaa bahalo la yidhaha sataladii iyo adiga taleefanadu ay dhegeystaan iyo waxyaalo badan iyo Jawaasiis ay dhinacyooyinka kale kuleeyihiin baa jira.
Waxay geystaan. Waa qiime.
Waxaa jira marka yani hadalka kasoo yeeray Maraykanka, isxakameeya, yani waxbaa soo socda waaye, yaa waa isdili doontaane, yani hadda maxaan ku caqli ku daro oo inta la isdilin wada hadla. Qaabkaasuu hadalka u dhigay. Dee in la isdilana hadda anaga dantaaba noogu jirta haddaan Soomaali nahay inaan ku kala badbaadno intaan kolka hore isdillo, inayna wax naga burburin baa laga yaaba oo nala soo kala gaadho. Laakiin haddii hadda sida ay wax ku socdaan ay ku socdaan.
Oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay isku dayaan inay wax marorsadaan, dee dalku hadaan buu ka dhacay. Waa la kala teg, maya, waa la kala tegayaa, nina nima xukumayo.
Waxaad u aragtaa adu Xasan Sheekh inuu dalka hadaan ka tuuray, rabo inuu burburiyo dowladnimada?
Ha, wuu burburiyo. Maxaa hadhayba? Somaliland way tagto, waa la aqoonsaday. Oo qofkii ugu horreeyey isagoo madax ah qeyb dalka Soomaaliya uu dal kale aqoonsado ama dowlad kale ay aqoonsato wey. Soomaaliya marka waxa wey way ku daysay midnimadeedii. Wax Soomaaliya la yihahdo midnimo jira male.
Maraykanka laftigiisu shalay markuu hadlayay.
Koonfurtuna waxa weye iyaduna way kala qaybsantay, waa 10 dowladood wey. Puntland waa budo gooni u 10, Jubbalandna waa budo gooni u 10. Nimankii la dhihi jiray Raxanweyn hadda markay Baydhabo qabsadaan way qabsanayaane, dowlad jamhuuriyad waxay ku dhawaaqayaan la yidhahda Jamhuuriyadda Raxanweyn. Soomaalia garan, yani nin walba siduu doon u yeelaya. Galmudug iyada naftirkeeda inay ku dhawaaqdaa laga yaaba.
Maya, siday u indhalaadahay, siday u indhaxun tahay uma allala ee waxaa laga yaabaa in Ilahay xaggiisa
Alla ummadii wax qabsanaysa wax la qabtaa, wax qabsadu idin yidhi. Hadaan adigu waxba qabsan, adigu waa sii tuurayso, hadaad adigu tooriis la dhacda ka warran dhahdo Ilahay baa iga badbaadinaya.
Ma suurtagal maaha.
Dee waa saas oo kale wey. Dowladnimada iyo nidaamka iyo wadajirka waxaa lagu ilaalin karaa rabitaan iyo wada socosho iyo hoggaan ummadda ku hogaamiya dariiqa saxda.
Xasan dadka yaa ka qaban kara? Yaa dadka ka badbaadin kara? Beesha caalamka Waxaa la yihahdo dadkii kale waa
Reer Muqdisho yaa ka qaban kara. Maya, reer Muqdisho, reer Muqdishoa qaban kara, iyagu la joogaa hadda. Iyagu dhex degan yahay. Farmaajada iyagaa yidhi soo baxa. Kanna ha dhahan soo baxa. Muhiimaddu waa intaa, dhib kaloo jira ma jira. Haddii kale dee Soomaaliya nin waa run, nin walba tuuladu leeyahay. Hadday iyagu tuuladooda ku qanacsan yihiin reer Muqdisho oo ay halkooda joogaan, dee waa bes waay. Lacagta horta gaaladana lasii cuni mahayo.
Gaalada waatay soo istaagtay.
Ya ha, lacagta gaaladana lasii cuni mahayo. Turkiguna tabar badan oo ku filan ba ma laha. Marka muhiimadda waxay tahay, yani wixii Xamar lagu cuni jiray unbaa qaarna Garowe tegi doonaan, qaarna Hargeysa tegi doonaan, qaarna Gaalkacyo iyo waxay tegi doonaan Dhuusamareeb, qaarna Kismaayo waxay tegi doonaan, maxaan ku idhahdaa, iyo Baydhabo.
Turkiga ajendihiisa Xasan keliya.
Marka Soomaaliya qolo waliba meesheeday dowlad ku noqonaysaa. Nin ay uga darayso hadda, yani hadday Soomaaliya burburto ma ay jirto, nin ugama darayso.
Laa qadar Allah baan leenahay.
Ma hadday burburto dee hore feere.
Maya, laa qadar Allah in hadda la kala tago inta yarta la isu keenayo teer iyo Carta.
wax hadda wax hadda Soomaali ka dhexeeya, wax hadda Soomaali ka dhexeeyaan jirinba.
Wax badan baa ka dhexeeya Soomaalida.
Waxba kama dhexeeya. Soomaalida.
Waa madaxeedii.
Maya, fiiri Adiga haddii ay kuula muuqato wax ka dhexeeya, eg waxa guud waa gaar, waa gaar ee soomaalinimada ah, laakiin maamulada waa la kala yahay. Muhiimadda waxaan ka hadlaynana waa maamul. Annaga diin kama hadlayno iyo maxaan ku idhahdaa to iyo arrimaha kama hadlayno. Waxaan ka hadlayno waa maamulkii iyo hogaamintii. Maamulkiina beel waliba iyadaa le hogaaminteeda. Beel beel hadda xukuntay ma jirto. Soomaaliduna waa beelo. Muhiimaduna waa intaa. Haddaan la isla fahmin nidaamka dawliga, dee qolo waliba meesheeday joogaysaa. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qolyahana waxaan dhihi lahaa, adeer, waxa idinku aad haysataan naga ceshta.
Aan anagu isu madax banaan.
Annaga maya, te qolo walba meeshay degaysaa.
Oo haddaan wax wadaagi weyne, qolo walba meesheeda
Meesheeda joogaysaa, haa. Qoladii bur Turki u yeeranaysa iyo qoladii Israa'iil u gelaysa iyo qoladii maxaan ku idhahdaa to qolo kale raacaysa ayay u taallaa. Laakiin reer Soomaaliyeed reer kaleo Soomaaliyeedna uma talin karo. Qof talada Soomaaliya aan mandate u haysanna cidna ma xukumi karo. Muhiibaddu waa intaa. Waxaan wada leenahay hal wax bay Soomaalida ku midaysnayd, baarlamaanka iyo dastuurku ahaa. Labadiibana Xasan Sheekh baa kaga takhalusay. Marba haddiiba kii madaxweynaha ahaa uu burburiyey, aniga maxaa dhowristeeda igu wata? Anaa ugu dheef gaara ku qaba.
Maya, asaga laftigiisa dheef gaara kumuu qabina, de way idinka dhexaysay hadduu
Ya ma madax buu ahaa, madax buu ahaa, isaga madax u ahaa. Kii loo doortay inuu magac iyo mas-uuliyad iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo yani isaguna ku yeesho, ummadda Soomaaliyeedna kor uu ugu qaado magaceeda iyo dowladnimadeeda, kii loogu doortay ee la cimaamaday ee dusha loo saaray, kii baa burburiyey. Wax ku haystay, wax ku qabay caasimadda ahayd, ma kuma talax tegaye, caasimadda ahayd.
Ma muuqata inaad ku
Aniga marka soomaalinimadan kii madaxda u ahaa USA ilaalinayn, kii caasimadda haystay USA ilaalinayn, aniga maxaa iga quseeyay? Anigu tuuladeydii iyo reerkayga waa aqaana meesha dee, halkaasaan hor joogayaa, halkaa kaarabiin baan la fadhiisanaya, cidii soo geli ka dhahay.
Waxa la xarar inaan ku weydiiyo.
Muhiimadda waa inta dee, yani waa sida ay hadda ku socoto, waaqaca iyo xaqiiqda in laga leexleexda maaha. Halka ay ku socoto ee Xasan ku wado, ee Muqdisho ku wado, ee loo geedigelinayo ayaa ah inuu reer walba meeshiisa xidho. Haddii reeruhu kala adkaan karaana, eg maalin boqolaa xoogaa wax ismoosiisa, Somalia garan, qolaa wax ismoosiisa. 40 sano Soomaaliya dagaalamaysa, markaasa la kala adkaan lahaa. Nin waliba maanta geedkii uu ku hoos dhashay uu joogaa.
Ciidan kama kaxaynin.
Cidi kama kaxaynin. 35 sano waa la dagaalamayay. Nin waliba tuuladoodii buu noqday. Kulli shayin yarjic ilaa aslihi, soo garan. Diyaaradaha Xamar laga soo duuliya aniga Kismaa igu duqeeyey 1991. Soo garan. Dab aawe diyaaradihii, wixii aawe, xoog iyo xeelad si walba waa la yeelay. Nin walba deegaankiisa isaga muhiimaddu waa marka inaa caqligeenu shaqeeyo, inuu caqligeenu shaqeeyo Oo sidii xoon lexdiisii lagoyaa isla meeraysano, wax macnaa ma keenayso.
Jaamacu
Maantana mas-uuliyaddu Xasan Sheekh bay saaran tahay. Xasan Sheekh mas-uuliyaddii wuu la kufay. Adeer, Muqdisho dhex joogaa weli reer Muqdisho. Wixii markii xilligii Farmaajo aan ka arkaynay wax lamida waa inaan ka aragno. Waan aragnaa Cabdibilayaal iyo, maxaan ku idhahdato, beebeeyo, maxaan ku idhahdato, dalcadaha ka degaya, qolo waliba meel xidhato dhaho soo bax bahalkii, muxuu ahaa magaciisa, Xasan oo soo baxle. Waa inaan aragnaa wax la qarqariyo, qurun baa ku jira.
26.
Haddii kale soo ma aha oyna yeelaynin, soo ma aha. Dee adeer, Xamarna anigu caasimadu ma aqaano, Xasan Sheekhna madaxweyne ma aqaano, tuulada reerka nagu degaya waa aqaanaa, halkaasaan joogayaa. Meesha adduunka cidaan rabaan la dhiilgalay, dariiqan doonaan maraya, meeshaan rabaan maraya.
Waataan kuleeyahay, maxaa faa'iido kugu jirtay 26 sana wax lasoo yabiyabayay oo intaasoo dhan wax lasugu
Faa'iidada Xamar ka weydo maba u baahniba anugu.
Maxaa adiga dano kugu jirta
Maba u baahniba de, maba u baahniba, maba u baahniba, wax faa'iidaba ma baahniba. Anu waxaan rabaa waxaan wada leenahay oo ka wada faa'iidno Soomaalinimo inaan wada raadsano. Waa la waayo, soo maaha? Dee nin walba meesha ugu badanaysa ha aado, maxaa dhib jira? Ilahay ba dhib ma abuurin. Maxaa dusha iska saara? Oka, muhiimad waa intaa.
Maraykanku shalay markuu warbixinta soo saaray, Somaliland si jilicsan ba uga hadlay midnimadii. Waxaa moodaa inuu yaraha ka yara siibanayo oo Soomaalida isku soo celcelin
Maya, isaga fiiri, asaga Xasan, yani bahalkan muxuu ahaa, Maraykanka maxaa ka galay midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda? Yaa yiri noo ilaali? Managa annaga haddana ilaashan mise noo ilaali kara?
Maya, characterka Qaramada Midoobay sheegay
Dee wuu edab daran yahay. Maya, wuu edab daran yahay, weli wuu edab daran yahay. Maxaa ka galay midnimada annaga iyo arrimaha annaga? Haddii annaga aana dhihin noo managa dhahan noo ilaali, annagii baa waxaan kolka hore wadanay. Shalay reer waqooyi iyagaa keenay midnimada, maantana iyagaa goosta. Maxaa ka galay isaga? Hadduu aqoonsanayana ha aqoonsado, hadduuna aqoonsanayna isaga u taalaadii. Muhiimaddu ma aha in la yidhaahdo baba kan waxaas macno ma laha. Yani Soomaaliya waa wadajirkeedii iyo waxaasaan aqoonsanahay oo kama baahin bal noo aqoonsado. Annagii baa kala tegayna, annagii baan israbin, annagii baa iscunayno, midoobe mid eryanaya. Maxaa isaga marka xaggee jooga isagu? Marka looma baahnaan leeyahay warkaa xunka ee Maraykanka iyo waxyaalaha kasoo yeelaya. Nimanka reer Somalilandna meesha rabtaan aadaan leeyahay halkii.
Maya, aadi maayaane nimankaas midnimada dalkay xoog u ilaalin doonaane, soo noqon doonaane.
Walaal, midnimada war baa kuu sheegaya. Midnimada nin gaara iyo qof gaara male iyo koox gaara male. Haddaan dhinacyada lahay aniga waxaan diido, cidna iguma qasbi kartid. Ukaas idool adigu ku qasab midnimo. Waa 40 sane halkaa joog, 35 sano ee halkaa joogana jamhuuriyad baa nahay ayaana ciibtiisa miya aragt? Adiga khayaali baa ku nooshaa.
35 sano maxay maxaa kamay faa'iideen?
Khayaali baa Maxay ka faa'iideen? Dabaqyay dhisteen, daara cadcad bay dhisteen, alxamdulillahi rabbil caalamiin, nabad bay haystaan. Adduunku waa nabad buu u baahan yahay.
Intaas may baahan aqoonsi bay rabeen, adduunyada garato.
Maraykanka maalinkii fiiri Maraykanka Iyo berdey Maraykanka 100 qof baa ku dhimatay markay ugu yaraato, ama 150 qof berdey. Waa berdey markii la isku celceliyo, soo ma garan? Hargeysa axad kuma dhinta de. Nin qori la ordahayo oo maxaan ku idhahdaa cadhaysanna lagama helo, soo ma garan? Halkaasi joogaan, waa iska qaylahayaan, waa baraaroobeen, waa barwaaqoobeen, wax ka maqan ma jiraan. Saasayba nabad iyo caana ku haysaanba. Maanta Israa'iil usii galeenna dee waa arkaynaa waxay usoo kordhaa.
Sheekh Shariif shalay maruu hadlayey kulan ay isugu yimaadeen mucaaradku oo Xasan Sheekh uu ka hadlayey, wuxuu yidhi Uhuru shalay masaajidada iyo madaarista, wuxuu yidhi waa hadhow baan barnaamijka qaban doonaaye, waan caawinayaa.
Kii Uhuru hadhihina, kan kale meesha.
Kan meesha jooga, William Ruto.
Maxaa ka galay marka isaga?
Sheekh Shariif baa tusaale usoo qaatay Tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh diintu haystaan garan lahaa.
Dee haa, maxaa ka galay isaga? Dee diinba ma haysta Xasan Sheekh. Ya Xasan Sheekh wax diina haysta? Hadduu diin haysta sidan ku dhaqmi lahaa? Asagaa la weydiin diintaad haysto waa noocay, laakiin innaga tii aan naqaanay ma haysto.
Ma runtii waad leedahay?
Dee salaadoo la tukado diin maaha. Munaafiqiintu way tukadeen, soo mogi? Cabdullaahi bin Salool ma taqaani?
Cabdullahi bin Salam.
Isaga masaajidka kama bixi jirin oo imaan jira, habarkii soo guuri jira. Haddana isagoo taagan baa Ilahay naar ugu bishaaray. Soo ma garan? Wax macno ah marka yani kan le hadda masaajid baan de madrasi iyo waxaa ka hadlahayana, maxaa ka quseeya madrasooyinka Soomaalida? Mu kaniisadiisa aado.
Mataa waa barnaamij kale. Sheekh Shariif tusaale usoo qaadanaya.
Haya, yani maya, Tusaalu usoo qaatay. Dee meesha diinna loogama dhaqmo, caqlina loogama dhaqmo, dastuurna loogama dhaqmo. Xasanna hadduu diin haysto, isagoo ha sheega diintu haysto. Yani afka ood ka sheegto macno badan ma sheegayso.
Ka shakisan tahay.
Ma anugu
Islaamka taqaana haysto.
Islaamnimadu de walaal waxay leedahay, eeg, islaamnimadu afka oo laga sheegta ma aha. Islaamnimadu waxay u baahan tahay, yani xakamay leedahay, waxbay xeerisaa, xadad iyo xuquuqaa jira, waxyaala fara badan. Masaakiinta in lagu xadgudbo ma ogola diinta Islaamku. De masaajida in la dumiyo ma ogola, sabab hadda qabuuraha in yani la dumiyo ma ogola. Wax kastoo xun baa leedahay qabuurihii dadkii Islaamka oo dhan baa. Almuslim man salama almuslimuuna biyadihi wa bilisaanihi baa xadiis nabigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Xasan Sheekh qabuurihii buu ka daba tegay, xaggee islaamnimadu joogtaa? Qofka muslimku markuuna isdifaaci karin xaq dheerihuu leeyahay. Marka hanuu dambaajin.
Dambaajina.
Waxaa la yidhahda barnaamij waxaan kusoo xidhayaa hal qodob oo muhiima oo ku saabsan shalay beesha caalamka waxay ka hadashay madaxda Soomaalidu, nimanka maamul goboleedyada xukuma qaybtood awooddeeda aysa siiyaan. Labada nin ee leedahay budo gaar u tuman weeye, yaa iyaga wakiil uga dhigay mucaaradka Soomaalida?
Dee wakiilba kama aha. Meelahood guryahoodii bay joogaan, cidna wakiil kama aha.
Soo kan Deni maalinka soo duula ee diyaaradda ku imaanaya.
Haa, waxbuu Deni doonayaa. Deni waxbuu doonayaa, wixii la wada lahaa buu doonayaa, baadigoobayaa. Wixii la wada lahaana rag nin baa raba inuu, maxaan ku idhahdaa, to iska haysto oo ku baashaalo. Dee inuu ka dhigtuu rabaa, muhiimaddu waa intaa. Adu waxaad leedahay maxaa uga dhiganaysaa? Cidna wakiil kama aha Deni. Cid uu wakiil ka yahay ma jirtee. Kursigan raba in Xasan Sheekh ka qaato, waddadii uga qaadan lahaana waa in gaalada uu ku dhex meereysto, uu la werwareego oo la socsocdo oo uu kolba dhinaca kasoo galo. Marka waxaa weeye, waxaana hadda waa lagu kala tegayaa. Wax dhibo hadda, wax hadda macno badan leh oo sii maaragtay ridan oo la aadi karaa ma jiraan.
Aakhirkaasoo kuma muuqato Xasan Sheekh inuu isdhiibi doono oo dee sidii
Waa maxaa naga galay hadduu isdhiibiyo, hadduuna isdhiibin?
Inuu meeshan caadi noqotaan rabnaayo.
Caadi maxay? Caadi maxay?
Dadku kala dhiman.
Caadi maxay?
Waxa la yidhaahdo
Dee laba kala dhibay, laba kala tagba, maxaa dhibaho yaallaba?
Dowladnimadu badbaado.
Adeer gacal fiir, nin walba meeshu tuuladii buu joogaa uu lahaa, wax dhiba ma jiraan. Adi Soomaalinimada aan la wada raadinayno gaarka u raadinayso ma fahmay aniga. Macnaha dantaad ka leedahay iyo ujeedadaad ka leedahay Soomaalidana ma dadkii yani, maxaan ku idhahdaa, wax ku haystay hadday wax ku waay, hadday iyagu raadin waayaan sila, maxaa dhihi jira? Ninkii laadi karaba ha laado, nin walba meeshiisu Soomaali ku yahay.
Aad bud mahadsan Jaamac, aad iyo aad buu Jaamac umahadsan yahay. Waxaan qodobkan kusoo qaadanay canaan kulul oo beesha caalamka ay u jeediyeen madaxda Soomaalida inay heshiiyaan. Intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, nabaadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur.
Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerartay, guryahooda ku weerartay ma jirin. Cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka ay aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa Ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro: waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta, haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina, maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uga xumahay in lagu dhinto, lagu dhaamo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma dhigi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamada qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tagayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diriraan cadowga Soomaaliya. Annagu cadowgoodii ma ahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin iyo tirada hub ee soo bixiyey si naloo dhibaato. Waxaa nagala korontadii, waxaa nagala raashinkii, waxaa kasoo horjeedaan dastuurka, kasoo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay kasoo horjeedaan. Aad aadan uga xumahay waxaas sababteeda, mas'uuliyadeeda madaxweynaha xilkiisu dhamaa, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kale. Laba qof male, saddex qof male, qofka dadka hor istaago waqti badanaa ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaah ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waa in naftooda huray, ilaahay, kuwa ii soo gurmaday, kuwa Soomaalida ah gaaray, kuwa ajnabiga ah ee diiday Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu dhibaateeyo.
Waxaan u malaynaa inaa maqasheen National Security Architecture waxa la yidhahda, inaa maqasheen.
Oo 2017-kii la saxiixay.
Barnaamijkaas 2 sano baan aniga faylkaas hayay. Waa meesha ay ka timid in 18,000 ciidanka xoogga qaranka iyo 18,000 booliisa la dhiso iyo 6,000 camal oo intelligence ah. Waxaana lagu saleeyey 3,000 dowlad goboleed kasta. Lix dowlad goboleed baa jirta Xamar marka lagu daro, oo soo xulitaankooda iyo criteria-da loo dejinayo ciidanka lagu wada heshiiyey, laakiin dowlad goboleed kasta laga soo xulayo.
Laisla tababarayo, laysku dhafayo, maamulka sida loo maamulayo, loo hogaaminayo laga heshiiyey in madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga, taliyaha guud ee ciidamada xoogga qalabka sida iyo taliyaha ciidanka xoogga uu maamulka lahaanayo. Laakiin waxaa kaloo lagu heshiiyey, mathalan oo kale, Jubbaland si ay u ogaato inaan ciidanka loo isticmaalayn in lagu soo weeraro guutada joogta Jubbaland, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jubbaland uu yahay, markay operation galayso furo uu madaxweynaha wato iyo furo uu madaxweynaha dowlad goboleedka wato baa isla gelinaya. Markay iswaafaqaan, isla furaan baa operationkaas baxaya. Macnaha waxay ahayd safety net wax la yidhaahdo si loo sugo inta kalsoonida ka imaanaysa guud. Nidaam wuxuu ahaa macnaha kalsooni ku dhisan oo la wada aqbalay, siyaasad ahaan la wada aqbalay. Madaxweyne Farmaajo marka ma aaminsanayn barnaamijkan. Barnaamijkaas madaxweyne Farmaajo saxiixaasa ugu dambeeyay, wixii ka dambeeyay kama shaqeyn. Bal barnaamij kaluu falay oo ciidamadan cusub ee aan la garanayn meelaha lagu soo tababaray oo magacyada leh Gorgor iyo Haramcad iyo dariiq kalaa la qaaday. Arrintaa marka maxay keentay? Ciidankaas wuxuu ahaa, wuxuu ku aasaasnaa in la wada aqbalsan yahay, meel kasta laga aqbalsan yahay, in maaragtay la wada command controlkiisana laisla ogol yahay, in haddii xataa dunida naga tagtana aan ku filaan karno, in uu professional noqonayo oo ciidan maaragtay dalka loyal u noqonayo, uusan maaragtay inkastoo meelo walba laga keenay laakiin laisku dhafayo dalka uu loyal u noqonayo. Wixii dhan waa burbureen. Ciidamadan cusub ee la dhisay, sida lagu dhisay waan hubaa in maaragtay uun sabab ay ku salaysnayd, laakiin taan hadda sheegayo dalka oo dhan gees to gees in laga aqbalsan yahay kuma dhisnayn. Maxay keentay in markay operationadii ugu horreeyay galeen dadkii localka ahay la dagaalameen, hadday noqon lahayd Shabeellada Hoose, hadday noqon lahayd Galmudug, meelo kale maba aadinba. Ugu dambeyntiina madaxweynihii ayaga aasaasay ayagaa la dagaalamay oo filada ka soo saaray. Arrintaas waxay ahayd khasaaraha ugu weyn ee Soomaaliya. So markaan xasuustaba aan ka xanuunsado. Waxaan u malaynayaa barnaamijkaas hadduu dhammaan lahaa, maanta meeshaan uma fadhineen ciidan qaran sidee loo dhisaa dambe uma fadhineen, wax unbaa lagu sii kordhisi lahaa. Su-aashaas gacan ku haynta dalka Soomaaliyeedna meel bay naga gaaleed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii Xog Waran. Qodobkani waxaynu ku falanqeyn doonaa Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka oo canaan adag u jeediyey madaxda Soomaalida. Qodobkaasaynu isla eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac Galad baa garabka iga fadhiya oo qodobkaasi faaqidi doona haddii Allaha awood ilahi ogolaada. Jaamac, soo dhawow. Beesha caalamka, gaar ahaana Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanku, shalay warbixin bay soo saareen canaan ah oo ay Soomaalida madaxdooda u jeedinayaan. Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Maraykanka iyo Midowda Yurub waa labada dhinac ee horta inta badan yacni dhaqaalaha Soomaaliya ama dowlad dhiska Soomaaliya yani dhinaca dhaqaalaha ka taageera ayaa lagu tilmaamay marka beesha caalamka laga hadlayo. Muddo dheerna yani waa kusoo dhex jireen arrimaha Soomaaliya oo waa maaragtay ka dhex muuqdeen siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Haatan markii yacni marxaladii adkaatay ee dhinacyadii Soomaalida ay ismari waayeen, maamulkii meesha joogayna uu dabcan yacni noqday mid isagu masaalixdiisa gaarka ah keliya uun ku foogan, sidii muddada uu kororsan lahaa, meesha usii joogi lahaa, uu wax isaga dhicin lahaa. Markii yacni uu noqday intaasoo keliya ay tabartiisii iyo taladiisii noqotay, waxaa muuqata in dadkii yani Soomaaliya dowladnimadeeda garab taagnaa, yani kuwoodii ugu muhiimsanaa, in ay hadda yani bareerahooda caddeeyeen. Tani waxay ka dhigan tahay in in ka badan 15 safaaradood oo dalalka Midowda Yurub ka mid ah ay soo saaraan, maxaan ku idhahdaa, to baaq ama warmurtiyeed, yacni aan ahayn weliba, maxaan ku idhahdaa, to mid ku eg waa in saa la yeele yani u muuqda amar ay soo saareen. Yani waa in si deg deg ah loogu noqdaa ba yidhah. Waa amar markaas, waa in si deg dega loogu noqdaa markay ku yidhahdaan.
Yani haddii kale tallaabaan qaadaynaa. Waa yani waxaa wey, maxaa la dhihi jiray bahalkan dadka ciyaartoyda marka kuwa ciyaaraha kii wax jallaafeeya markii
Arbitro.
Ha, waxa la siiyo maxaa la dhahaa? Yellow card.
Rosa, Yellow, Yellowga waa kan jaalaha.
Ma yellow card wax noocaasa jira. Tallaabadii koowaad wey. Ha, waa inaad si deg dega, waxaa la yidhi, miiska wadaxaajoodka dib ugu noqotaan oo aad ka wada hadashaan waxa dhexdiina yaalla, lagana heshiiyo aaditaanka doorasho wada ogol ah. Ma aha wadar ogol ama laysla ogol yahay, ma aha wada ogol ah. Waa in la aadaa baa leeyahy, waa in laga heshiiyaa.
Ku heshiiyaan.
Ha, doorasho wada ogol ah oo natiijo kasta oo kasoo baxda lagu wada qanacsan yahay, waa ina isla aadaan baa layidhi oo ka heshiisaan. Tani marka waa amar waa yani maxaan ku ihahdaa, kow digniinta koowaad baa loo diray oo midowga De waa deg deg baaba la yidhi, waa inaa si deg dega mar keliya kuma soo noqon, ilaa laba goor baas yaa la yidhi sida ugu dhaqsaha badan ama ugu degdega badan waa inaad u wada hadashaan oo turxaan bixisaan kale waxa dhexdiina ku jira.
madaxa Soomaalida si u dhan yihiin. Haddii madaxda Soomaalida, gaar ahaan nimanka hadda villada jooga, ay kasoo qaadaan waxba kama jiraan war-saxaafadeedkan ay beesha caalamka soo saareen, maxay tallaabo ka qaadi karaan beesha caalamka madaxda Soomaalida?
Yani kow horta waxaa kugu filan inta yare dhaqaalaha shilimaada ah oo lagaa goosto, yani 15 dal iyo Ingiriiska iyo xaggan Yurub ka soo saaray. Waa kuwa intuu doonayba hala ekaadee, waxuun qaaraamaadka askartan addoonta ee meesha dhooban soo ma arag?
Addoon maayo, waa askarta Soomaalida.
Maya, kuwan waxaan sheegay Afrikaanka.
Ha, kuwan Afrikaanka.
Ha, soo addoon maa kuwaas inta waaweyn?
Kuwaas waa.
Ha, yani meesha maxay ku joogaan? Lacagta ay ku joogaan yaa bixiya?
Beesha caalamka.
Maraykanka iyo Midowga Yurub baa bixiya. Qola walbaba inta dooniha ka bixisee. Yani hadda inkastoo waxba haynin oo Soomaaliya waxba dhaaminba Midowga Yurub, iyaga waa gargaar u baahanba, laakiin haddana waa noo waxay noogu booteeyaan.
Waa hayaan.
Waa bixiyaan. Oo maxaan ku hadday ha noqotoba kun kun dollar ba ha noqotee, wuxuun annaga noogu booteeyaan waa bixiyaan. Dowladahan marka ciidanka nabad ilaalinta ee meesha jooga, qeyb ka mida miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay bixisaa yani miisaaniyadeeda 25%.
Soomaaliya o dhan ba?
Ha.
25% keliya? dowladda dhan ba.
Ha, 25 Bay bixisaa, ha.
Inta kale waa la siiya.
1.2 billion wax noocaas inay hadda cagacagaynaysan malin miisaaniyaddii la sheegay. Yani 200 milyan bay bixiyaan.
La xawla
1.2 waxaan ka badnayn, ama hadday ugu badato wax 300 400 oo milyan aan dhamayn bay bixiyaan, oo noqonaysa marka 70% ama boqolkiiba adigu wax lamida. Adiga waxay dooniba ha noqoto, Soomaaliya dhaqaalahaas ayaa mid waliba intii yaraydii ay bixin jirtay, tii 1000 bixin jirtay iyo tii 10,000 bixin jirtay iyo kii 20 bixin jiray, inteedii bay reebanayaan.
Marka dhaqaalahaas inay jiraan suurtagal.
Soomaaliya innaga wax yeelay nagu tahay marka oo askariga maxaan ku addoomayda ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo meel heblaayo, haddii bishan mushaarka waay, bisha kale masii joogaya dee.
Waa carari.
Waa carari, maxaan ka qabanayaa buu leeyahay meesha.
Faa'iidan awalba u jooga.
Askartii ka ha waa isagu faa'iido dhowr buu ahaa. Maxaan ku halkan buu joogay. Qolyahan marka reer galbeedku digniin bay soo saareen. Waa digniin cad oo loogu sheegay weliba, yacni meesha hadda digniinta kuma wada socoto siyaasiyiinta, kuma wada socoto, waxay ku socotaa Villa Soomaaliya Inta badan reer galbeedka ama dowladaha caalamka waxay la hadlaan waxa weye waa markaa qolada talada haysa ee yani wax ka go-ayaan waxa lala hadlayo.
iyo nimanka jooga.
Waxa hadhow wax laga goynayo waa iyaga. Waxa hadhow yani lagu soo rogi doono, maxaan ku idhahdaa to cunaqabataynta dhinaca socdaalka ah waa iyaga. Soomaalidana haddii cunaqabataynta dhinaca socdaalka lagu soo rogo, 7 beri ma adkeysan karaan, 7 beri shay maalin ma adkeysan karaan. Tuug baa la qorayaa, mogta diyaarado dhan baa laga reebaya. Waxaa waye marka waa khalkhalayaan, dibadday ku xidhan yihiin. Inagu bangiya ma lihin, lacago inooma yaalaan. Wixii Soomaalida oo dhan waxay wada yaalaan dalalka dibadda iyo bangiyadooda yay kala yaalaan.
Marka waa iska khasban yihiin qolada siyaasiyiinta.
Marka waa khasab wey, 7 beri kama maarmi karaan Kenyadan xunta, 7 beri kama maarmi karaan Soomaalida oo dhan.
Ma joogi karto meelahooda, ma
Ma joogi karaan, sababtoo ah hantidoodii baa taalla.
Madaxda Soomaalidu waa kuwii isku yimid shirkii kan ka horreeyay beesha caalamku dhexdhexaadinaysa, gaar ahaana safiirada labada wadan hadda, Ingiriiska iyo Maraykanka, Xalane waa kuwii ku kala tegey. Wixii lagu kala tegeyna weli sidiibuu u taagan yahay, dhinacyaduna weli maanay tanaasulin oo nina derbiga madaxa kuma soo dhufanin. Maxay kula tahay marka Xasan Sheekh inuu ay arrinkan ka bedeli doonto?
Arrinkan horta Xasan Sheekh isagoo caqli uu leeyahay kuma socdo, tale uu leeyahayna kuma socdo, tusaale iyo maxaan ku go-aamo isagu uu qaadanayana ma uu ku socdo. Waxaan oo dhan waa wax maxaan ku meelo kale iyo dhinacyo kale kaga imaanaya. Xasan Sheekh waxa waaye mashiinka saaran iyo maxaan ku leedahay go-aamada uu qaadanayo waxa weeye waa Jabuutiyaan iyo Turkiyaan wey.
Waa Turki iyo Jibu waxa waxa aynu inagu hadda u aragnay qofkii Xasan Sheekh ma ahane, waa Erdogan iyo oday Ismaaciil.
Adigu waa qalfoof miyaa maran Maba Yaad aragtaan.
Yaa socdaha oo muuqii Xasan leh. Soo garan. Laakiin mashiinka iyo qaabka loo fakerahayay iyo damaca waa tii Erdogan iyo waxa waaye iyo Ismaaciil. Marka muhiimaddu waxay tahay in kuwaas qudhooda cadaadis la saaro, reer galbeedku og yihiin. Kuwaasi waxa ay kuwani bixiyaan Soomaaliya maaragtay Ma geliyaan.
Ma geliyaan.
Dhaqaale badan kama galo. Turkiga ugu roono, xarumuu leeyahay, meeluu leeyahay, meesha hadda ciidanka oo kale, Turki Som oo kale.
Turksom.
Ciidanku tababaraa meel ista la yidhaahdo, maxaan ku Digfeer oo kale u qabsa.
Erdogan.
Yani waxa uga shaqeeya waa shaqaale Turkiyaan, Soomaaliya ugama shaqeyso.
Iyo dekadii iyo garoonka waa joogaan.
iyo dekadii Haa, dhaqaalaha laga yaabo miisaaniyadda Soomaaliyana 2 milyan buu ku kabaa, 2 milyanna maalin baa lagu qadeeyaa.
2 milyan keliya ku bishi?
2 milyan.
Sanadkii o dhan?
Ma bishii miya wax noo ahaa isa adugu sanadkii wuxuu ku kabaa adugu 20 milyan buu ku kabaa, 2 milyan waxbaa ka dhiman bishii. 2da milyan ee maalinkii, yani bishii uu ku kabayo dabcan ama sanadkiiba.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre ugu dambeyn waa la soo afjaray maleeshiyabeeleedkii ku dagaalamayay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda waa ay ku guuleysteen, guriga uu deganaa uu ku dagaalamayna waa la hareereeyey oo dowladda ayaa gacanta ku hayo. Saacadaha soo aadan ayaa lasoo qaban doonaa, waana la taxaabi doonaa ayaa la leeyahay. Xabsi guri ayaan loo taxaabi doonaa. Marka xaaladdu waa allow sahal ayay mareedaa. Wixii warar ka soo baxo halkaa isha ku haya.
Marar badan ayaad waxaad maqasheen mashaariic ayaa laga reebay Waqooyi Bari. Maanta ayaan si fiican u iftiimin doonaa. Waddada Laascaanood ka baxda ee Yagoori marta waxay tegaysaa Buuhoodle. Waa tii ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay. Meel fiican ayay maraysaa. Feasibility study-gii waa lagu sameeyey. Waxaa hadda la rajaynayaa in qandaraaskii la bixiyo. Sidii uu marar badan inoo sheegay wasiirkeenna qorshaynta, Wasiir Cali Dhakaawe, Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay heshay 8 biyo xidheenno ama waxa loo yaqaano dams ayay heshay oo Bangiga Adduunku maalgeliyey, waana diyaar. Iyagana waxaa la bixinayaa qandaraasyadooda ayaa la bixinaya. Siduu idiin sheegay Wasiir Axmed, wasiirka duulista, airportka Laascaanood isagana wuxuu ka mid yahay iyo airportka Buuhoodlaba kaabayaasha dhaqaalaha ee aanu ku taamayno inaanu dhisno. Labadaas airportba waa lagu rajo weyn yahay in saaxiibbada iyo deeqbixiyaasha Soomaaliya ay dhisaan. Siduu idiin sheegay wasiirku, intaan taa la gaadhin waxyaalo badan oo ay qaban karto ayaa jirta, qurbajoogtu ay qaban karto, oo sida in la dhiso terminalkii iyo waxyaabihii yaryaraa. Laakiin juhdi iyo dadaal weyn ayaa maamulku geliyey in la dhiso labadaa airportba.
Maantana Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynihii horay, mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4-tii sane waa dhammaysayey. Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka anuu ila eg yahay, anuu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila ogyahay. Waa lagu soo gelaa, haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso. Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa. 4-ta bisha Juun dadka reer Muqdisho fariinaa u dira ayagna. Sanadkan horta aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay tiimaa yimide shalay. Haddaa taqiineen CBB, hadda waxaa yimideen tiim layidhaha MBB, waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istaanbul. Annaga waa la soconnaa, waxba anaa idii haayo war shakhsiyaadka lagu qortay uga heri mayno. Waa naqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karnaa. Kuwaha guryo loogu dhisa dabaqyo ah noohaayaa la yiray, mahay ku hay lahaayeenna waa layska rabaa. Uyugana waa isla joognaa. Xasan Sheikh mandate-kiisa waa dhacayaa, laga cabsanin. Dadka reer Muqdisho si gaara u dhibay. Maanta waxaa la leeyahay dhib maa idi haysta idinka amniga oo la sheegaayo oo Muqdisho laga sheegaayona Ilaahay ila ogyaha. Makeup waay, gabdhaha makeup-ka ee marsadaan ma aragteen iyo amniga Xasan Sheikh oo sheegayo waxba isma dhaamaan. Inaa intaas ogaatiinaa la rabaa. Dadka dhallinyarada waxaa loo diidan yahay inay afkaartooda muujiyaan. Annaga afkaarteenna xaqaa u leenaha, shalana waa muujinaynay.
Maantana waa muujinaynaa, waa la soo baxa bannaanbaxa dastuuriga oo 4ta bisha. Intiinaan meesha joogto isku mabda oo gacmaha is haysto, waxaan hubaa inaa helaysiin dad ka badan 1.5 milyan oo idi dabakacaayo xaqiiqo, sababtoo eh dadkii waaba la berakacshay, roobii dhaxantii dhadidaa la seexiyey, guryihii ee deganaayeen waa laga baxsaday, ku sabarloog leh iyo kii obasiib deganaa. Marka Villa Soomaaliyana waqti xaadirkan obasiibka wax ma dhaanto. Unuga xatee waxaa laga yaabaa inaan inta cagaf qaadano oo gelino xaalka mahaasuu naga maroohaa. Marka hurdada ha laga kaco. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyaddaa naga saaran haddaanaa dadka reer Muqdisho. Muqdisho waxaa ku nool 4.5 milyan. Marka kooxdan mooryaanta oo Villa Soomaaliya ku jirto waqti ma haystaan. Waddankan waxaa lagu joogi karaa heshiis bulsho iyo sharci. Sharciga Xasan Sheekh asaa maanta laalaayo, sharciga laala waa inaan gacanta ka qabanaa dadkii oo kuheebta ahay oo maanta loo tirihayaan nahay. Waxaana leeyahay shala Farmaajo waa ku qayleyseene, Xasan maa ku qaylisiin? Inaa ogaatiinaa la rabaa. Xasan ha lagu qayliyo. Xasan qaylida waa nacab yahay, dadka inuu xiro raba, laakiin annaga kuwuu xiri lahay ma nihin, mana na xiri kariyo. Yaa laga cabsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan. Annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno. Midnimo waa inaan dalka ku badbaadinaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa saaxiibaday kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khiyaarta sharafta leh ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed, marka hore waa idin salaamay. Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qaybna ka noqonno banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. 5tii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi.
Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada buu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan kusoo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waktigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo leynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof waktigiisu dhammaaday.
Dagaal soconayay muddo ka badan 17 saacadood ayaa waxa uu daaha ka fayday Soomaaliyada dhabta ah iyo xaqiiqada ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Guulaystaha keliya ee aan laga guulaysan ayaa noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay ahayd khiyaamadii loo dhigay Xasan Cali Khayre oo dagaalamayay in ka badan 17 saacadood? Xasan Sheekh Maxamuud oo laba daran kala dooranaya iyo faa'iidooyinka ugu jira Somaliland dagaalka magaalada Muqdisho ee haatan lagu soo gebagabeeyey waanwaanta, balse saacad kasta faraha ka bixi kara ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Hubka gacanta ugu jira siyaasiyiinta ku hirdamaya jagada madaxweynaha ee Soomaaliya Ayaa ah xaqiiqada ugu horreysa ee runta daaha ka qaaday, taasi oo meesha ka saartay nabadgelyada ay ku naalloonaysay Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo daaro dhaadheer laga dhisay, iyadoo taasi beddelkeeda dadka iyo dunidaba xasuusisay in saacad gudaheed lagu laaban karo 1991-kii. Ciidamada hubaysan iyo saanada militari ee mucaaradka gacantiisa ku jira iyo dowladda oo iyaduna doonaysa inay awood ku muquuniso ayaa ah arrinta dhalisay dagaal 17 saacadood soconayay, balse aan wax natiijo ah lagu kala gaadhin. Madax dhaqameedka magaalada Muqdisho ayaa ah kuwo kaalintoodii gabay oo kala qaban kari waayey mas-uuliyiinta isku haybta ah ee ku hirdamaya gudaha magaalada Muqdisho. Sababtuna waa inaanay jirin mas-uul u qabsoomaya amase qaadanaya amarkooda, oo ay yihiin kuwo aan looga baranin dhexdhexaadin siyaasadeed iyo maaraynta masiibooyinka taagan. Dhaqameedka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu dhaliilayaa in ay meel la'aad ka noqdeen magaaladii ay joogeen oo nabadgelyadeeda sugi kari waayeen. Waxaana si cad loo tilmaamaa duubabka dhaqanka ee magaalada Muqdisho inaanay ahayn kuwo runta u kala sheegi kara iyo gartu waxa ay tahay, oo ka gar daranna ah miiska u garaaci kara, kan gartalena siin kara wixii uu xaq u leeyahay siyaasiyiinta ay ku dhex jiraan iskuna haybta ay yihiin. Halkaasi waa dalool Soomaaliya ku bannaan, balse Somaliland ay leedahay. Inkasta oo madax dhaqameedku inay siyaasadda ku dhex milmaan aanay wanaagsanayn, balse marka ay qir iyo qir noqoto ayaa loo baahan yahay in garta geedka ay ku naqaan iyagoo xaqiiqada sheegaya. Khayre oo ku dhowaad 20 saacadood dagaalamayay, difaacna ku jiray, looguna talagalay isaga iyo ciidankiisaba in lasoo gebagabeeyo, balse ay awoodi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu, ayaa ugu dambayn eedyar ka baxay halkii uu ku sugnaa ee difaaca kaga jiray 17-ka saacadood, saanada noocyadeeda kala duwana lagu garaacayay. Shaxda uu cayaaray siyaasigaasi ayaa si weyn loogu eedeeyey, iyadoo sawirro khaldan iyo muuqaallo khaldan laga gudbiyey, sidoo kalena la sheegay inuu isdhiibay, hub wixii uu gacanta ku hayay iyo ciidanna lagala wareegay, iyadoo taasi aanay ahayn mid jirta, balse warku meel dheer ayuu ku dhacaa. Xasan Cali Khayre ayaa tallaabadaasi uu qaaday guuldarro weyn ku qaatay, waxaana ay noqotay hadday doonto yaanay jirin mid ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu dhammaaday ku muujisay in laga adkaaday siyaasigaasi oo lasoo afjaray. Baanaha iyo bareeraha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaase isku fuuqfuuqsaday agajguleyntii iyo hanjabaadii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu noqday guulaystaha aan laga guulaysan Sheekh Shariif, iyada oo uu sheegay hadal taariikhda galay oo ahaa: "Inta aan xabad keliya ta haysto anigu waan dagaalamayaa haddii weerar laygu soo qaado, aniga oo aan uga amar qaadanaynin halka aan magaalada Muqdisho ka degayo Xasan Sheekh Maxamuud." Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dadka yaqaana ay sheegeen inuu yahay nin dagaal yaqaan ah, sida oo kalena aan biqinin oo galow aqoonin, qadan iyo nasiibna kule dagaalka oo aan laga gacan sarraynin. Tanina waata keentay inuu guulaystaha aan laga guulaysan noqdo, oo iyada oo loo damaanad qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada miiska dhigayo uu ka guuray goobtii uu ku sugnaa, lana baryayay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Sheekh Shariif waxa uu noqday guulaystaha qaatay sharaftii dagaalka iyo libaaxaynta ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkii laga soo afjari lahaa uu isagu soo afjaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajadiisii. Ku darso wuxuu haystay ciidan awood badan iyo sanad casri ah, taasi oo ay ku dhici waayeen ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay haysteen. Sidoo kale waxa uu gacanta ku hayay degmo dhan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn kala dooranaya in uu talada miiska dhigo oo doorasho dadban loo dareero iyo in dagaal sokeeye uu qarxo oo isaga laftiisa uu waayo jagada iyo madaxtinimada uu haatan magaalada Muqdisho ku maamulo. Dagaalkan 17-ka saacadood soconayay waxa uu daboolka ka rogay magaalada Muqdisho inay siyaasiyiintu hubaysan yihiin oo aanay jirinin nabadgelyo ka hana qaaday, balse heshiiska iyo isfaham uu keenay inay magaaladu nabad ahaato, taasi oo aanu jirinin nidaam dowladnimo oo isku xidhaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ah. Diblomaasiyiinta iyo xeeldheerayaashu waxa ay aaminsan yihiin in Somaliland ay faa'iido weyn ka heshay isfarasaarka mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya, waxaana soo dhowaaday aqoonsigeeda dalal badan iyo aragtidii ay ka aaminsanaayeen ayaana si weyn isu beddeshay, maadaama oo Muqdisho ay saacad kasta ku noqon karto 1991. Somaliland ay tahay meesha keliya ee ay ka hana qaaday nidaam dimuqraadiyadeed oo xor ah iyo doorashooyin dadku ay awoodda leeyihiin.
Taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa diiday shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qaban lahaa Macalin Mahdi, kaas oo uu kaga hadlayo in lasoo gabagabeeyey howlgalkii Miranaayo iyo guriga Sheekh Shariif. Xogihii ugu dambeeyey Macalin Mahdi oo loo sheegay inaanu qaban karin wax shir jaraa'id ayaa kula wadaagayaa ee soo dhowaada.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa si cad kaga hor yimid una diiday shir jaraa'id oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu ku qaban lahaa xaafadda Mirinaayo, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay halkaasi. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo shalay shir jaraa'id ku qabtay gurigii uu deganaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay soo afjareen howlgal saacado qaatay kadib koox fallaaga ah oo uu ku tilmaamay inay nabadda magaalada Muqdisho ay kasoo horjeedaan. Mar kale, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa galabtadii hore waxa uu isugu yeeray warbaahinta, isagoo uu ku balamiyey saldhigga degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Warbaahintii halkaasi tagtay oo aan la xiriira ayaa ii sheegay in ka badan 5 saacadood oo ay joogeen saldhigga degmada Cabdicasiis, ugu dambeyn in Macalin Mahdi goobta uu yimid, uuna sheegay inaanu jirin wax shir jaraa'id ah oo lagu qabanayo halkan. Sidaas daraaddeed warbaahintii ayaa uu kala fasaxay kadib markii 5 saacadood ay ku sugayeen saldhigga degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Mahdi Cumar Muumin, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaan ogaanay inuu helay amar sare oo ka yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo maanta si muuqda kaga soo dhalaalay mas-uuliyaddii ay ku baaqatay dagaalkii dhiigga uu ku daadan lahaa ee isgoyska Miranaaye una dhexeeyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Villa Soomaaliyana ku sugan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa Mahdi Cumar Muumin ku wargeliyey inuu joojiyo shirka jaraa'id ee uu ku qabanayo xaafadda Mirinaayo, isla markaana ay mamnuuc tahay in marnaba uu ka hadlo arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleba xaaladda guud ee xaafadda Mirinaayo iyo guriga Sheekh Shariif. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa laba arrin la fahansan yahay inuu diidan yahay. Midda koowaad, taliya Ibraahim waxa uu fahansan yahay in Sheekh Shariif aan laga adkaan ee waawaanta isaga iyo Shuuto uu ku aqbalay inuu joojiyo dagaalkii Mirinaayo, isla markaana uu aqbalo xalkii ay u soo bandhigeen. Midda labaad, waxa uu diidan yahay inay suu hurto culaadda u dhexaysa madaxweyne Xasan iyo Sheekh Shariif, isla markaana Mahdi Cumar Mu'min uu kiciyo hadallo dareen leh oo taabanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa muddooyinkii dambe lagu eedeynayey inuu si muuqda kaga soo muuqday khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, iyada oo xitaa uu gaaray heer xubnaha mucaaradka ay u gudbiyaan dacwad ka dhan ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo sidoo kaleba ururada bulshada.
Maxaa caawa ka socdo magaalada Muqdisho? Turkiga ayaa soo farageliyey khilaafka dowladda federaalka iyo mucaaradka, waxaana maanta magaalada Muqdisho soo gaaray taliya ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka socoto madaxtooyada dalka Turkiga. Wafdiga ka socda Turkiga ayaa durbe magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo isdabajoog ah oo xal loogu raadinayo xaaladda hubanti la'aanta siyaasadeed iyo khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka. Taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga iyo mas-uuliyiinta la socoto waxay saacadihii lasoo dhaafay kulamo la qaateen qaar ka mid a madaxda mucaaradka. Kulanka koowaad waxay la soo yeesheen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran. Sidoo kale waxay la soo kulmeen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay hadda kulan la leeyihiin xubnaha mucaaradka oo uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulankan marka ay ka soo baxaan ayaa la filayaa inay gaaraan madaxtooyada, halkaas oo ay kula kulmi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxilidkiisa uu dhammaaday. Wafdiga ka socda Turkiga kulamada caawa ay ka wadaan magaalada Muqdisho waa hordhac. Waxaa xigi doono kulan kale oo weyn oo foolkafoola oo ay isku arki doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda mucaaradka si ay heshiis uga gaaraan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin oo doorashada ay ugu horeyso. Sida xogta aan ku helayno, kulanka lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ayaa qabsoomi doono toddobaadka beri bilaabanaya dhexdiisa, Isniinta ilaa Khamiista, si ay isku arkaan madaxda Soomaalida, heshiisna ay uga gaaraan arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay. Xogta waxay intaas ku daraysaa in wafdiga ka socda Turkiga ay caawa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaban doonaan ballanta kulanka, sidoo kalena u sheegi doonaan inuu la yimaado nooc doorasho oo mucaaradka ay aqbali karaan oo aan 90 maalmood ka badnayn jadwalkiisa. Lama ogo doorashada nooceeda ee miiska uu keeni doono Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama laga diiday doorashada hadda uu wado ee qof iyo codka ah ee meelo badan oo dalka ka mida ka dhacday, inkastoo mucaaradka ay dhaliileen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mid ka mid a culaysyadii ugu adkaa ee dhanka siyaasadda, kaas oo uga imaanaya wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka iyo mucaaradkiisa, isaga oo oggolaaday hadda inuu diyaar u yahay inuu dhexda soo dhigo talada, isla markaana laga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo wakhtiga la qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xaqiiqda soo taabtay ama ogaaday kadib markii mucaaradkiisa ay iska caabiyeen weerar uu ku qaaday. Haddaba maxaa laga filan karaa dhexdhexaadinta dowladda Turkiga ay bilowday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qabsoomi doonaa oo talada dhexda ma soo dhigi doonaa oo daacad ma ka tahay wadahadalka? Aragtidaada?
Dagaal khadhaadh waa uu jiray oo xooggan. Weliba ciidamada Sheekh Shariif gawaari ayay ka gubeen ciidamada dowladda, oo xaggan xoog badan ayaa jiray oo beeshiisa ayaa aad u garab istaagtay. Dowladduna ma aysan 100% ma aysan dagaal ku qaadin, laakiin haddii uu diido oo ku adkaysto diidmada, wuxuu qorshuhu ahaa in dagaal rasmi ah lagu qaado oo lagu kala baxo. Mase ayna dowladda ugu degdegahaynin sida ay ugu degdegtay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif waxa uu sheegay oo ku adkaystay in uusan wiilasha
Siyaasad aan toosnayn ama heshiis lagu ahayn dalku, markuu siyaasaddu jahwareersan taha, dalkuna wuu jahwareersan yahay. Waxaan rabnaa in aan difaacno oo waxa aan difaacayno ay noqdaan dowlad sharci ah. Marka siyaasadda markii la aado dhankeedane, siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa waa dagaal u dhexeeya siyaasiyiinta oo aan loogu talagelin inuu dhiig ku daato. Dareeska ciidanka, darajada ciidanka iyo qoraga ciidanka oo wato waxaa loogu talagalay in lagu fuliyo sharciga, in lagu difaaca dalkaa loogu talagalay. Marka ay jirto marka siyaasad aan toosnayn ama heshiis lagu ahayn, ama si kale marka loo yidhahdo, marka ay jirto siyaasad aan sharci ahayn, markay jirto sharciga ku qotomin ay jirto, haddana ciidankii lasoo dhexgeliyo oo ciidamadii ay ka mid noqdaan, waxaa imaado sabab ay sabab u noqotaa in uu dhiig daato. Arrintaasna waxay sababtaa in ay dad aanan birmageedi ah aan waxba galabsan inay dhibaato gaartaa. Waxyaabaha meelahaasna sheekada markay halkaas gaartana waxay ku biyashabataa in ama qofkii waxaas lagu hela tiirka la geeyo ama lugaha lala galafoodo. Waxaan rabnaa in aan difaacno oo waxa aan difaacayno ay noqdaan dowlad sharci ah, dowlad ku dhisan qaanuun inaan difaacno iyo kala dambeyn ku dhisan waa waxaan inaan difaacno la rabo. Waxaan rajaynaynaa in siyaasaddu aysan keenin dhibaato kale, inaysan keenin, maxaa yeelay dalku markuu siyaasaddu jahwareersan taha, dalkuna wuu jahwareersan yahay. Macnaha siyaasad toosan ayaa ah dal amni ah oo hagaagsan ah.
Turkiga iskale, laakiin waa loo isticmaalaya eg magaci Soomaaliya lagu isticmaalayaa Turkigii baa.